Madhabkaasi oo cilmulkalaamka oo kitaabka iyo sunnada inta laga tago iyo manhajkii salafka, cilmiga kalaamka iyo falsafada in lagu mashquulaaye, saan sheegnayba, akhiiran waxay ku dambaysaa dadka wakhtiga geliya inay ku wareeraan, fi nihaayana inuu dhaxalsiiyo inay qaarkoodna diinta ka baxaan, qaar ka midana marka ugu dambaysa iyagoo wareeray inay soo noqdaan ooy dariiqii sunnada iyo salafka ku soo noqdaan. Maalan haddaan tusaalayaal ka bixinno, raggii madhabkaa galay mutakalimiinta ahaa, waxaa ka mida ragga iyaga Imaamulxaramayn Juwayni. Isagana aakhirkiisii markuu babbaadka intuu galay cimrigiisii qaatay, akhiiran isagana waa soo noqday.
Waxaan maqlahay mid wahaabi oo dhahaya Imaam Alxarameyn, imaamka weyn oo la yaqaano ashaacirada ah oo aimada Ahlusunna Waljamaca aimada waaweyn ka mid ah, Imaam Alxarameyn ayuu wuxuu dhahay Imaam Alxarameyn wuu kasoo laabtay caqiidada ashaacirado, wuxuu u laabtay caqiidada salafka. Isagoo markaas ula jeeda macnaha caqiidadan aan aaminsanahay ayuu Imaam Alxarameyn usoo laabtay. Xaqiiqatan waa wax aad loola yaabo marka aan leenahay ragga ugu waaweyn wahaabiyada Soomaalida jaahil ayay ka yihiin madhabkooda iyo kutubtooda iyo kitaabada Ibnu Taymiya, xitaa jaahil ayay ka yihiin. Midaasoo kalea kugu daliila, waayo Imaam Alxarameyn raximah Llahu tacaala marka ay leeyihiin wuu ka laabtay caqiidada ashaacirada oo wuxuu u laabtay caqiidada salafka, yani ayago ay ka wadaan caqiidada aaminsan yihiin. Imaam Alxarameyn waxa sida ognahay madhabka ahlu sunnada laba maslak baa jirta markii asifaat alqadariya laga hadla, alta'wiil watafwiid. Labada waa laba maslak oo ashaacirada ay isticmaalaan, labadoodu wahabiyadu waa diidan yihiin. Imaam Alxarameyn wuxuu ka laabtay manhajkii ta'wiilka, wuxuu u laabtay manhajkii tafwiidka. Bal waxay u arkaan wahaabiyadu tafwiidku inuu yahay midka ugu daran oo sii xun labadooda, sida uu ka cabiray Ibnu Taymiya kitaabkiisa la yiraahdo Minhaaju Sunna. Ayuu markuu ka hadlayay tafwiidka waxa uu yiri, yacni maqaalada tafwiidka asagoo ka hadlaya in sifaatka Ilahay la bandhigo, ayuu wuxuu yiri: ana qowla ahli tafwiidi aladiina yazcumuuna anahum mutabicuuna lisunnati wasalaf min shari aqwaali ahli lbidaci walilxaadi. Ahlulbidaca iyo mulxidiinta aqwaasha ay ku qowlaan iyo afkaarta caqaa'idka ay aaminsan yihiin midka ugu sharta badan waxa weeyuu yiri waa tafwiidka. Tafwiidku waxa uu ka mid yahay, ayuu ku leeyahay, aqwaasha ahlubidaca iyo mulxidiinta aqwaasha ugu sharta badan ayuu ku jiraa tafwiidku. Marka Imaamulxarameyn ta'wiil buu ka laabtay, muxuu u laabtay? Tafwiid oo cinda salafiya ka sii daran ta'wiilki, bal ahba bidcadu qowl ay aaminaan qowlka ugu daran. Se u leedahay marka wuxuu usoo laabtay madhabkaan aaminsaneen anagu, Imaamulxarameyn usoo laabtay. Yani taas waxay kutusinaysaa jahliga madhabkooda ka jaahil yihiin. Xitaa Ibnu Taymiya caddeeyey inuusan u laaban Imaamulxarameyn wuxuu caqiidaysnaa isagu. Ibnu Taymiya muxuu yiri? Ibnu Taymiya wuxuu ku yiri kitaabka yiraahdo Dar'u Tacaarud Alcaqli Wannaqli, mujalladka saddexaad, 381: walaakin Abulmacaali wa atbaacuhu, Abulmacaali iyo atbaacdiisu, Abulmacaali wuxuu ka wadaa Imaam Alxarameyn, yanfawnaha, way anfinayaan, yani sifaatka wuxuu ka soo hadlayay asifaat alqadariya. Uma lahum waxaa u sugnaaday yiri fi ta'wiili watafwiidi qowlaan. Ta'wiilka iyo tafwiidka waxaa u sugnaaday laba qowl, waa Imaam Alxarameyn iyo atbaacdiisa. Labadaas qowl waa maxay? Faawalu qowlay Abilmacaali, Imaam Alxarameyn labadiisa qowl midka horeeya التأويل waa ta'wiilku, kamaa dakarahu fi lirshaadi, kitaabka irshaadka ah sida uu ku sheegay Imaam Alxarameyn. Wa aakhiruhumaa, Imaam Alxarameyn labadiisa qowl midka dambeeya oo aakhirka oo Imaam Alxarameyn uu ku dhintay oo u dambeeyey aqwaashiisa waa altafwiidu. Waxaa ku dhahay Ibnu Taymiya waa tafwiidka, kamaa dakarahu, siduu ku sheegay, fi risaalati nidaamiyati, waa risaala nidaamiyada oo markii ugu dambeysay uu alifay. Idan Ibnu Taymiya muxuu ku leeyahay? Imaam Alxarameyn laba qowl uu leeyahay sifaadka, waa ta'wiil, wuxuuna ku sheegay kitaabkiisii hore oo irshaadka ahaa, waa tafwiid oo wax uu ku sheegay kitaabka ugu dambeeyey uu alifay oo ah Alrisaalatu Nidaamiya, waana qowlka ugu dambeeyey Imaam Alxarameyn. Tafwiidku muxuu yahay oo Imaam Alxarameyn uu ku dhintay ugu dambeeyey? Wuxuu ku leeyahay Ibnu Taymiya: altafwiid waa min shari aqwaali ahli lbidac walilxaad. Bal fiiri, Imaam Alxarameyn marka waa imaam ashaacira. Ashaacirada laba maslak ayay ku leedahay sifaatka, maslaga ta'wiilka iyo maslaga tafwiidka, labadaba salafkii ka sugnaaday. Weliba maslaga tafwiidku waa maslagii madhabu jumhuur salaf. Salafku 90% waxay ahaayeen kuwo bandhiga sifaatka macnaheedu Ilahay u bandhiga. Imaam Alxarameyn sidaasuu ku dhintay, Arisaala Nidaamiyana uu ku caddeeyey oo uu yiri: anu waxaan raacsiisanahay Manhajka tafwiidka oo ah manhajkii salafka. Bal aan ka aqrino risaalada nidaamiyada. Imaam Alxarameyn raximah llahu tacaala risaaladiisa la yihahdo Alrisaalatu Nidaamiya oo caqiidada ah, oo mualafaadkiisa kuwa ugu dambeeyey ka mid, safxada 32, waxa uu ku yiri: wadahaba aimatu salafi, waxay ku tageen a'imadii salafka, ila alinkifaa'i can ta'wiili, ta'wiilka in laga joogsado. Haddee qadiyadu aimatu salafi buu ku leeyahay waa qadiyo muhimada dhammaantood, jamiicu aimati salafi kuma dhih, waxay ku dhacaysaa jumhuurta. Aimatu salafi waxay ku tageen, yani jumhuurtu ka wada Imaam Alxarameyn, jumhuurtay ku dhacaysa. Aimatu salaf waxay ku tageen jamiicu aimatu salaf ma dhih, qadiyada muhimmalada tufiidu juz'iyya, cibaaraadka aimada fahm bay u baahan yihiin. Wadahaba aimatu salaf waxay ku tageen ila alinkifaafi can ta'wiili, ta'wiilka in laga haro. Ko waxay kaloo ku tageen walijraa'i wa ijraa'i dawaahira, dawaahirta in lagu dururiyo, calaa mawaaridiha, iyo wa tafwiidi macaaniiha ila rabbi tacaala, dawaahirta macaanideeda Ilaahay in loo bandhigo, in la yidhaha yad macnaheeda Ilaahay baa yaqaana, wej macnihiisa Ilaahay baa yaqaana. Sidaasay ku tageen salafkii ay ku tageen Imaam Alxarameyn. Aniguna wuxuu yiri midka aan dooranaya ra'yi ahaan oo diin ahaan oo caqiidaysanahay waa sida salafka ku tegay. Waxayna waxay u qaateen salafka Imaam Xarameyn uu ka hadlaayo oo manhajka tafwiidka ah in kooda laga wado, oo wahaabiyada Soomaalida moogta. Markaasay dhaheen Imaam Alxarameyn annaguna raacsiisan yahay, oo aakhirka intuu Ashaacir ka soo laabto buu annagana soo raaca. Ibnu Taymiyana muxuu leeyahay? Imaam Alxarameyn aakhirka ugu liitayo madhabkii tafwiidka u qaatay. Marka taas waxay caddaynaysaa jahliga ragga ru'uusta waa wahaabiyada Soomaaliya ay ka qabaan madhabka Ashaacirada, ay ka qabaan kutubta Ibnu Taymiya, ay dadka Ibnu Taymiya uu ku tilmaamay xitaa aimada Ashaacirada waaweyn oo Ibnu Taymiya uu ku tilmaamahayo bidcadii ugu xumayd iyo ilxaadka ugu xumayd inay ku dhaceen, in ayagu dhabarka saaranayaan leeyihin maye, waxay ku dhaceen waa manhajkii ahlu sunnada usoo laabteen oo ayagu yani ay ka wadaan manhajkan ay aaminsan yihiin. Taas waxay kutusaysaa marka mana taxriirin karaan qofka aqwaashiisa ashcariga ah. Ibnu Taymiya wax u qabo ma taxriirin karaan, manhajka ashaacirada oo tafwiidka ah iyo koodana ma kala saari karaan. Ragga aimadaha iyo aakhirkii sameeyey tafwiidka sida Fakhrudiin Razi, Imaam Alxaramiin, waxay leeyihin maya, annaga noo soo laabteen ashaacirada.